Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo markii ugu horraysay sheegay in khilaafka u dhexeeyay isaga iyo Deni ay sababtay inaysan salaanta iska qaadin. Maamulka Hirshabeelle oo walaac xoogan ka muujiyey fatahaadda webiga Shabeelle ka geysanayo deegaano ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Kiisas cusub oo la xidhiidha COVID-19 oo laga helay deegaano ka tirsan Galmudugga. Hoosu dhac ku yimid faafidda COVID-19 ee dalka Koonfur Afrika iyo Soomaalida oo bilaabay inay dib u furaan goobahooda ganacsiga. Maalintii labaad oo si weyn loogu ciidayo Muqdisho ee gobollada dalka, xilli dadka qaar ay maanta u tahay maalinta koowaad ee ciidda. Iyo dalalka qaar oo ku jahwareersan dib u soo laabashada COVID-19.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha shanaad sannadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinayaa waryaheenna Mawliid Xaaji Cabdi.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ciid wanaagsan, kusoo dhowaada warka subax oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay sheegay in khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay sababtay in ay salaanta iska qaadeen, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryahayga Cumar Maxamed Soomane.
Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey laantafka Soomaaliga idaacadda BBC da ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey warar sheegayay inuu jiro khilaaf kala dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo iminka ku xoogaystay madaxtooyada iyo guud ahaanba deegaanada Puntland. Axmed Karaash ayaa si rasmi u caddeeyey jiritaanka wararka sheegaya khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo hoosta ka xariiqay in khilaafka uu salka ku hayo magacaabista madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, taasoo Axmed Karaash uu sheegay in aan lagala tashan islamarkaana ay baalmarsan tahay dastuurka iyo shuruucda u degsan Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa kaloo uu sheegay isagoo hadalkiisa sii wata in magacaabistii ugu dambeysay ee golaha wasiirada iyo ku-xigeenada aan wax wadatashi ah lagala samayn madaxweyne ku-xigeenka, taasina ay tahay mid aan sharciga waafaqsaneen maadaama aan loo marin waddadii saxda ahayd ee looga baahnaa magacaabista golaha wasiirada iyo ku-xigeenada.
Sharci daraan diidanahay anigu, wax kale ma diidan. Sharci darrada lagu raarayo waa dastuur jabintaas qodoba madaxweyne ku-xigeenku uu ku leeyahay oo dadkii maxay tahay dastuurka samaystay ay ku dhigeen, oo ah in madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka wada tashadaan. Haddaad dastuurka dib u raacdo ee qodobka 80aad firqadiisa shanaad oo madaxweynuhu leeyahay, qodobka 81aad oo dhan ama firqadiisa labaad ayaad eegi kartaa. Marxalad aanu ka wada tashano markaa ma xaalkayga war moodaysa ayaama hor xoogaa ma maqlaysa, odayaashii way iskhilaafeen, khilaafkaasi waa jiray. Khilaafkii annagoon ka wada hadlin oo isaga iman oo daaweyn miyaan wada tashan karnaa? Waxyaabo badan oo aan maxay tahay diidanahay way jiraan, waxyaabo badan oo inaan anigu maxay tahay qabto oo la qabto madaxweynaha ahayd oo aanan qaban na way jiraan. Marka way badan yihiin. Ma rabo anagu maxay tahay gudaha iyaga mooyaane inaan dibadda u saaro waxyaabaha aan kuu sheegaya. Wardi annagaan basalaantaba iska qaadin, miyaan wada tashan karnaa? So many times timahaagaa ka badan. Adeerow, meeshatan anaa madaxweyne ka ah buu yidhi, waxaan dastuurka iyo sharcigaasaan ilaalinaya anigu, kaasumaa ku taagan.
Hadalkan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si rasmi u caddaynaya inuu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana inta badan guuldaraystay kulamo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada mas-uul. Dhowaan ayay ahayd xubno ka tirsan golaha baarlamanka Puntland, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Puntland ay isku dayeen in ay kala dhex galaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa madaxtooyada Puntland, iyadoo markii dambe uu guuldaraystay in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya Axmed Karaash iyo Saciid Deni.
Mahadsanid Cumar. Maamulkii Hirshabeelle ayaa walaac xoogan ka muujiyey fatahaadda uu webiga Shabeelle ka geysanayo deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyagoona shacabkaasi ay walaac badan ka muujinayaan iminka fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, sida uu warkan inoogu soo diray Bashiir Cali Daahir.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in aysan haatan fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sheegay in webiga Shabeelle uu yahay mid korshub ah, ayna haatan u taag waayeen siday wax ugu qaban lahaayeen ka hortaga fatahaada webiga Shabeelle oo labada dhinac uu ka shubayo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tilmaamay in loo baahan yahay dadka ku barakacay fatahaada webiga Shabeelle deegaano hoostaga degmada Mahadayo ee saameynta xooggan u geysatay fatahaada webiga Shabeelle gobolkan Shabeellaha Dhexe inay gurmad lala gaaro.
Waxaan leenahay deegaanadan dhibaatada ka jirto waa dhibaato aad u ballaaran. Waxay marow haayaan biyihii webiga inay dadka xareedda tacbaday ay biyihii xareedda ay galow haayaan, weligoor meelayna gaareen ay gaareen. Waa biyo labada dhinac webiga uga daatay. Wuxuu ma ahan fatahaad hal meel ka socoto, waa waxa korshub la yidhaahay labada dhinac oo webiga u daatay. Wax wax laga qaban karana waa naqa waayeen. Waxaan leenahay ummaddan fasilka horena dhibaataa gaartay, fasalkii labaadna waa kan markii badarkii ay tacbadeen haddana biyaa qaaday. Waxaan leenahay cid kasta wax la soo gaari kartaa la soo gaarto.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, inay u hoggaansamaan talooyinka wasaaradda caafimaadka si looga hortago caabuqa coronavirus.
Cudurkan karoonaha oo adduunka dhan ka yaabiyey, waxaan leeyahay Ilaahay hanaga dulqaadan leehay, iyo in maaragta la qaato talooyinka wasaaradda caafimaadka ay jeedinayso ee ku saabsan cudurkan adduunka dhan ka yaabiyey ee karoonaha, in talooyinkaas la qaato, isu imaatinka iyo goobaha lagu kulmaayana aad loo yareeyaan ugu baaqayaa.
Warkan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan ay sii kordhayso dhibaatooyinka aadka u adag ay wajahayaan dadka ka barakacayo fatahaada webiga Shabeelle deegaano ka tirsan degmada Mahadaay, xilli dhowaan uu halkaasi gaarsiiyey deeq gargaar oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkaasi fatahaadda ay waxyeelada ka soo gaartay ee degmada Mahadaay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Kiisas cusub oo la xiriira cudurka COVID-19 ayaa laga helay deegaano ka tirsan Galmudug. Hanad Maxamed Karaama haynoo faahfaahiyo warkan.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee gobolka Mudug ayaa sheegay in kiisas hor leh oo la xiriira caabuqa coronavirus laga helay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Isku-duwaha oo sii hadlayay ayaa sidoo kale sheegay inay cabsi soo wajahday dadka degan deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona 30 qof oo la baaray saacadihii u dambeeyey 11 ka mid ah laga waayay cudurka, halka inta kale laga helay calaamado la xiriira cudurkan.
Sidaa la socotaanba, gobolka Mudug waxaa la baaray 34 qof. 34-taas qof markii lasoo baaray, 11 ayaa waxay noqotay positive COVID-19, caabuqa coronavirus. Sidaa la socotaanba, 11 waxay noqotay Mudug positive, hal qofna wuxuu noqday positive oo Galgaduud ah. Marka guud ahaan Galmudug positiveka waa 12. Waxaa jira cabashooyin kale ee hadda ka imaanaya goobaha fogfog ee ka fog magaalooyinka iyo degmooyinka ee ku hareeraysanba, sida maaragtay dadka inay ka cabanahayaan qandho, qufac iyo dhammaan calaamadihii COVID-19 wax u eg inay dadku ay ka cabanahayaan. Khataraha noo muuqdaa waxay yihiin, maadaama laga soo sheegayo goobihii caafimaadka goob kaste inuu ku soo badanahayo xanuunka dadka qandhada qaba imaanayaan ama qufacaya ay imaanayaan. Halkaas waxaan dareemaynaa in khatar ay soo fool leedahay, sababtoo ah waa ka badan yahay bukaanada dadku maaragtay waxyaabaha dadku ay soo warinayaan ama isbitaalladu ay soo warinayaan way ka badan tahay tii hore ee daatadii hore isbitaallada laga heli jiray. Dadka qandhada iyo qufaca ayaa aad u sii badanaya miyi iyo magaalaba.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ah meesha ugu badan ee deegaanada Galmudug laga helay kiisaska ugu badan ee caabuqa coronavirus, iyadoona haatan cudurkan uu si weyn ugu baahay guud ahaan dalka oo dhan.
Waa tahay dhegeystayaal, aad buu u mahadsan yahay Hanad Maxamed Karaama. Markana war deg deg ah oo hadda na soo gaaray wuxuu sheegayaa in qarax lala beegsaday taliyaha hoggaanka caafimaadka Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo markii labaad uu ka badbaadayo. Xog arrintaasi ku aadan waxaa inoo haya oo istuudiyaha koowaad ee idaacadda Kulmiye igula sugan Cali Ibraahim Cabdullahi Cali Saxiif. Cali, soo dhowow, bal wararkii ugu dambeeyey qaraxa.
Mawlido, waa mahadsan tahay. Wararka aan helin waxay sheegayaan in qarax nooca miinada ah ay ka dhacday degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waddada Afisyooni. Sida aan xogta ku helino, qaraxanna waxaa lala beegsaday gaari uu lahaa taliyaha hoggaanka caafimaadka ee booliiska Soomaaliyeed Cali Xirsi Bare Cali Gaab. Wararka waxay sheegayeen in taliyaha uu ka badbaaday. Goobjoogyaal aan la hadlana waxay ii sheegeen in hal qof Oo mooto lablugaaley watay uu ku dhaawacmay, sida aan xogta ku helino, ama dhugdhugley sida ay dadka u yaqaanaan. Marka goobta qarax uu ka dhacay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaaray. Sidaad la socotid, waa markii labaad oo taliyaha hoggaanka caafimaadka ee qarax lagula beegsanayo. Horey isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho sidan oo kale qarax ayaa la beegsaday taliyaha hoggaanka. Taliyaha oo goordhowna aan la hadalnay, weli teleefoonadiisa ma uusan ka jawaabay sababo la xiriira mashquul aad u fara badan. Marka saacadaha soo aadan dhegeystayaasheen waxaan usoo gudbin doonaa xogaha ku aadan qaraxan iyo taliyaha oo isaga uu si guud u faahfaahin doono haddii la yihahdo.
Aad baad u mahadsan tahay Cali Suxayfa oo xog inaga siinayay qaraxii goordhow lala egtay taliyaha hoggaanka caafimaadka ee booliska Soomaaliyeed Cali Gaab oo markii labaad uu ka badbaaday. Markana Koonfur Afrika haddii aynu eegno, hoos u dhac ayaa lagu soo waramayaa inuu ku yimid faafidda COVID-19 ee dalka Koonfur Afrika, iyadoona Soomaalida ku nool dalkaasi ay bilaabeen in ay dib u furaan goobahooda ganacsiga. Waxaa warkan dalka Koonfur Afrika ka soo diray Sharmaake Nuur UK.
Waxaa hoos u dhac laga dareemayaa faafidda cudurka coronavirus magaalooyinka waaweyn ee dalkan Koonfur Afrika, sida ay sheegayaan saraakiisha caafimaadka dalkani. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhalatay in ganacsada Soomaaliyeed ay bilaabaan in si tartartiiba u furaan goobahooda ganacsiga, iyagoo aada uga taxadaraya cudurka COVID-19. Qaar ka mid a ganacsada Soomaaliyeed ayaa waxay KNN u sheegay in hoos u dhaca cudurka fayruska COVID-19 ay iyagu faa'iido weyn u tahay, islamarkaana ay rajeynayaan inay isbeddel nololeed sameeyaan kadib muddo dheer oo ay dareemeen hoos u dhac dhanka dhaqaalaha ah. Taasina waxa ay keentay in nolol maalmeedkooda ay waayaan. Goobaha dib uu ka bilowda ganacsiga ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Cape Town, Johannesburg, Port Elizabeth iyo KwaZulu Natal. Dib u furashada goobaha ganacsiga ay Soomaalida ku leeyihiin dalkan Koonfur Afrika ayaa ku soo aadaysa xilli cabsi badan ay dareemayaan ganacsada Soomaaliyeed, taasoo ku aadan in ay boob iyo dhac kala kulmaan kooxaha burcda Koonfur Afrikaanka, maadaama ganacsigu hadda ay mid tartiib u furmay. Sharmake Nuur UK, KNN, South Africa.
Aad buu u mahadsan yahay Sharmaake Nuur UK. Markana magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabano, maalintii labaad ayaa si weyn looga ciidayaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, xilli dadka qaar ay maanta ciidayaan maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka laga dareemayaa maalinta labaad ee Ciidulfidriga, iyadoona la arkayo shacab badan oo damaashaadaya, walow dadka qaar maanta ciidda ay kow u tahay, halka kuwa kalena ay maalinta labaad u dabaaldegayaan Ciidulfidriga. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka waxaa laga dareemayaa farxadda maalinta ciidda, waxaana waddooyinka waaweyn ee magaalada ku damaashaadaya shacab badan, haba u badnaadaane carruur iyo habeen. Goobaha loo dalxiis tago ee magaalada sida Taallada Daljirka Dahsoon iyo xeebta Liido ayaa shalay iyo maanta waxaa aad ugu qulqulaya shacabkii ugu badnaa oo farxadda ciidda halkaasi ku qaybsanaya. Markana wararka caalamka. Waxaa jira hadalhayn ah in cudurka COVID-19 uu ku soo rogaal celinayo dalal u haystay in ay xakameeyeen. Arrintan ayaa waxa ay in badan ka digayeen saynisyahanada iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Hirkan labaad ee cudurka coronavirus hadda ma ahan xilligii la dhihi lahaa, laakiin waa xilligii lagu baraarugi lahaa, ayuu yidhi Doctor Jennifer Ron oo ku takhasusay cilmiga noolaha oo aad ula socday sida uu qaaradda Eshiya uu cudurkan ugu faafay, dunida kalena uu u gaaray. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay in ay fayraskan cusub xakamayntiisuna ay u baahan tahay dadaal ballaaran. Waddamada la yimid xeelado iyo in ay xakameeyaan cudurka safmarka ee coronavirus iyaga oo u maraya baaritaan, dabagal iyo maaraynta xayiraadaha, oo ay ka mid yihiin dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan oo qaaradda Eshiya ku yaala iyo Jarmalka oo ku yaala Yurub, ayaa haatan laga soo sheegayaa markii ay xayiraadaha dabciyeen inuu cudurka mar kale uu ku soo noqday. Wargeyska The Guardian wuxuu toddobaadkan qoray kooxda jawaabka bixinta COVID-19 ee Midowda Yurub waxayna soo jeediyeen in ay isu diyaariyaan hirka labaad ee cudurkan safmareenka ee COVID-19. Su-aashana waxay tahay xilligee iyo intay la eg tahay, ayuu yidhi agaasime Adria Amon.
Cashiro noocee ah ayaan ka baranaynaa waddamada markii hore la macaamilay COVID-19 islamarkaana xakameeyey oo dunida inteeda kale horay kaga horeeyey saameynta coronavirus? Guud ahaan dhegeystayaal, waanaga intaa warkii subaxaad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, 88 megahertz. Ood ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena subax. Nabadgelyo.